Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka, waa 13-ka bisha Abriil, 5ta galabnimo dhanka waa waqtiga Bariga Afrika. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka dhex aloosan Iiraan iyo Mareykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaad sidoo kale maqli doontaan magaalada Baydhabo waxaa dib ugu soo laabtay ciidamadii joogay banaanka magaaladaasi. Haddaba ciidamo noocee ayay ahaayeen?
Ciidanka tuulada Awdinle ku maqnaa wuxuu ahaa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ka howlgalayay oo dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayay dhistay. Ciidan deegaanku ahaa, ciidan Baydhabo iyo nawaaxigeeda laga qoray buu ahaa, wayna yaqaaneen deegaanka.
Magaalada Garoobana waxaa ka furmay shir lagu soo bandhigayay cilmi baaris ka hadleysa nidaamka caafimaadka Soomaaliya.
Cilmi baarayaashu ay ka sameeyeen meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, waxaana lagu soo bandhigayey qaybo kala duwan oo focus garaynayo in hab maamulka maaragta dawliga ah ee caafimaadka. Waxaa kaloo lagu eegayey sistemyada iyo boolisiyada ee maaragta muxuu ahaa la isticmaalo oo waddanka.
Nigeriyana in ka badan 100 qof oo rayada ayaa ku dhimatay duqeyn ka dhacday dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan.
Ciidamada Maraykanka ayaa lasoo wariyey inay fariin u direen badmaaxiinta iyo shaqaalaha maraakiibta, taasoo sheegaysa inay dhaqan geli doonto xanibaadda ka dhacaysa gacanka Cumaan iyo badda Carbeed dhanka bari ee marinka Hormus. Xanibaadan waxay khuseyn doontaa dhammaan maraakiibta iyadoo aan loo eegeynin calanka ka dulbabanaya. Qoraalka ay direen taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegaya in markab kasta oo soo gala ama ka baxa aagga xanibaadda isagoo aan haysan ogolaansho uu la kulmi karayo qabasho, leexin iyo in gacanta lagu dhigo. Qoraalku waxa uu sidoo kale sheegayaa in xanibaaddu ay khuseyn doonto dhammaan xeebaha Iiraan, laakiin aysan ku koobnayn oo keliya dekedaha iyo xarumaha saliidda ee dalkaasi. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab ka bixin doonto xanibaadan la qorsheeyey, taasoo la filayo inay bilaabanto goor dhow inta lagu jiro 5ta galabnimo ee Bariga Afrika. Baadariga Pope Leo ayaa dhaliilay xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo sharciga caalamiga ah, isagoo ku tilmaamay quwadaha waaweyn ee dunidu kuwa leh dabeecad u eg, buu yidhi, gumaysi cusub. Boobku waxa uu hadalkan ka jeediyey caasimadda dalka Algeria maalintiisii ugu horreysay ee safar uu ku maraya Afrika. Hore ayuu u sheegay inuu sii wadi doono ka hadalka dagaalada kadib markii madaxweyne Trump uu si kulul u weeraray isaga, kadibna dhaleecayntii uu jeediyey dagaalkii ka dhex oogan Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Boobka oo asal ahaan ka soo jeeda Maraykanka ayaa sheegay inuusan ka cabsanaynin maamulka Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay in fariintiisu weli ay tahay mid ku salaysan nabadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Hungary, Peter Magyar, ayaa sheegay in maalinta Axadda ay ahayd maalin taariikhiya oo dalkaasi, isagoo ballan qaaday inuu horsoodi doono waa cusub. Waxa uu sheegay inaysan jirin wakhti la lumiyo. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu isugu yeero baarlamaanka cusub ee la doortay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu sheegay in Hungary la dhacay oo la burburiyey, islamarkaana ay noqotay dalka ugu saboolsan, ugu musuq maasuqa badan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa doorashadiis waxa ay soo afjartay 16 sano oo uu xukumaya dalkaasi Viktor Orban oo xulufo dhow la ahaa Kremlinka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu doonayo in Yurub ay yeelato cod xooggan. Waxyaabaha la filayo in uu mudnaanta siiyo waxaa ka mid ah inuu xadido muddada qofka uu ra-iisul wasaaraha noqon karayo, isagoo ka dhigaya laba xilli oo qura. Saraakiisha waqooyiga galbeed ee dalka Bakistan ayaa sheegay in rag hubaysan ay dileen askari boolisa oo loo xilsaaray inuu ilaaliyo koox tallaal cudurka dabaysha waday. Afar askari oo kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen oo weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, kaasoo lagu bartilmaameedsaday gaari boolisa oo ku sugnaa gobolka Khaybar. Bakistan waxay Isniintii bilowday ololaheeda labaad ee tallaalka guud ee sanadkan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la tallaalo in ka badan 45 milyan oo carruur ah oo ka yar da'da 5 sano. Qaar ka mid a kooxaha Islaamiyiinta aadka u mayalka adag ayaa si khaldan u sheegaya in barnaamijkani uu yahay iskuday lagu dhalmatirayo Muslimiinta, sida ay tilmaameen. Ugu dambeynna, booliska agagaarka caasimadda New Delhi ee dalka Hindiya ayaa adeegsaday ulo iyo gaaska ilmada ka keena Indhaha si ay u kala eriyaan boqolaal shaqaale warshadeed oo dalbanaya kordhin mushaar sababo la xiriira korarka qiimaha nolosha. Booliisku waxa ay adeegsadeen budad, waxaa sidoo kale ay adeegsadeen gawaarida biyuhu ay ka dhacaan. Waxaa la sheegay in gawaari la gubay, sidoo kalena burbur uu ka dhashay banaanbaxaasi ay dhigayeen shaqaalaha warshadeed. Xubnaha ururada shaqaalaha ayaa ka cabanaya in mushaarkooda uu ka hooseeyo kan la bixiyo warshadaha gobolka dariska la. Toddobaadkii hore maamulka gobolka Haryana ayaa ansixiyey koror 35% ah oo lagu sameeyey mushaaraadka kadib markii shaqaaluhu ay sameeyeen dibadbaxyo. Wararkiina waa naga inta aan dib idinku celiyey Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Fardows.
Waa tahay dhegeystayaal, sidaad warkaba ku maqlayseen, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in ciidamada badda Mareykanka ay xanibi doonaan dhammaan maraakiibta gelaya ama kasoo baxaya marinka Hormus ee ku socday Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu xanibaad saari doono dhammaan dekadaha Iiraan. Koosar Maxamed Cabdulaahi ayaa goor sii horeysay Faadimo Macalin Abuukar kala sheekeysatay xaalka sida uu yahay iyo hadalada warbaahinta laysku marinayo.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump horta qoraal dheer oo uu shalay bartiisa Truth Social kusoo qoray waxa uu ku sheegay inay xanibi doonaan marinbiyoodka Hormus, oo aan ognahay in inta badan maraakiibta shidaalka ay maraan, dhaqaalaha caalamkana uu muhiim u yahay. Sidoo kale maanta waxa uu ku dhawaaqay in ay go-doomin doonaan dekadaha maaragtay Iiraan oo ay xanibi doonaan dhammaanba maraakiibta soo gala iyo kuwa ka baxa. Maanta la filayaa 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada marka ay tahay, laakiin su-aalo badanaa ka taagan sida arinta ay markaasi suuragal u noqon doonto, Kowsar.
Dabcan Iiraan dhankeedana way ka hadashay, Faadumo, oo waxay si adag uga hadashay hadalkaasi Trump. Dhankeeda maxay tiri?
Iiraan mar walba, Kowsar, waxay ku taagan tahay oo waxa ay leedahay marna uma jabi doono amaba uma liici doono hanjabaadaha kasoo yeeraya Mareykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf waxa uu markaasi sheegay in Iiraan ay weli gacanta kusii hayn doonto xakameynta marinka Hormus, islamarkaana aysan u liici doonin hanjabaadaha kasoo yeeraya Trump. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay aargoosan doonaan haddii Mareykanka uu ka dhabeeyo inuu xanibo dekadahooda iyo weli marinbiyoodka Hormus. Sidoo kalena waxay digniin u direen dalalka Khaliijka iyo weliba cad walba oo garab arintaas ku siisa Mareykanka.
Maxamed Baaqir Qalibaaf sidoo kale waxaan arkayay warbixin sheegaysa in uu yiri taa saameyn kuma laha qarankeena. Wuxuu leeyahay haddii Maraykanka mar kale uu tijaabiyo rabitaankeena ama dulqaadkeena, waxa uu leeyahay cashar weyn ayaan u dhigi doonaa.
Ayaanu dhigi doonaa. Ha, dabcan labada dhinacba waxa ay markaas isweydaarsanayeen hanjabaado, midba midka kale oo hawada u marinayay. Marka inta badan Trump oo asaga qoraaladiisa kusoo qora bartiisa Truth Social iyo mararka qaar oo dhif ah wareysiyo uu siiyo telefishinada Mareykanka, gaar ahaan Fox News, iyo weliba afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf oo isaga muddooyinkii ugu dambeeyay u hadlayay dhanka Iiraan.
Dabcan waxaa la filayay in wadamo kale ay taageeri doonaan hadalka Trump ee ah inuu go'doomin doono dekadaha Iiraan. Ingiriiska ayaa goordhow hadlay, Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalkaas oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay ee dhanka iyo wadamada Khaliijka. Ingiriiska dhankiisa halkee ayuu ka taagan yahay arrintan?
Kowsare, horta markii ugu horeysay warka uu soo baxay shalay, Donald Trump mid kamid a qoraaladiisa bartiisa Truth Social waxay ahayd in NATO ay ka taageeri doonto xanibaada marinbiyoodka Hormus. Sidaan ognahay, NATO Ingiriiska ka mid ah. Marka BBC da waxa ay markaasi weydiisay UK waxaa ka jira in maaragtay ay ka mid tahay dalalka Mareykanka ka caawin doona xanibaada marinka Hormus. Hase yeeshee waa ay beeniyeen oo waxa ay markaas yiraahdeen waxaanu taageersannahay in si xor ah loo maro marinbiyoodka Hormus, in xaalada laga sii dara maaha, sida ra-iisul wasaare Keir Starmer uu sheegay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maaragtay ay arintan kasii dari doonto xaalada haatan jirta, islamarkaana marinka Hormus uusan noqonin wax lagu gorgortamo amaba sida hub ahaan loo adeegsado. Marka dalalka kale ee NATO ee Mareykanka ku taageeri doona waa la arki doonaa, laakiin UK kama mid ahan. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu Trump ku sheegay, waxa uu yiri: "Markii hore aad baan uga niyad jabsanaa NATO," oo Kowsare aan ognahay inuu dhowr jeer ku qaadqaaday dalalka NATO, maruu u hanjabo iyo maruu maaragtay qayladhaan u dirsado si ay garab u siiyaan, isagoo markaas xitaa mar ku yiri: "War adinka baxoo kasoo qaata shidaalkiina marinka Hormus oo Mareykanka idinma caawin doono." Hase yeeshee haatan waxa uu yiri waxa ay iisoo bandhigeen ama Mareykanka usoo bandhigeen inay nadiifin doonaan marinka Hormus. Dabcan waxa uu kala jeedaa waxa uu mar walba Iiraan ku eedeeyaa inay miinooyin ku aastay marinka Hormus.
Hore waxaan u sheegnay in Maxamed Qalibaaf uu ka hadlay arrintan. Sidoo kale goor sii horeysay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna ka hadlay. Waxay yidhaahdeen, dabcan falcelin ayaan ka bixin doonaa haddii la go-doomiyo maraakiibteenna. War qoraal ah oo lagu daabacay.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii horeed iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Wakaalada wararka ee IRIB ee dowladda Iiraan waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan xakameynta marinbiyoodkaasi xitaa haddii dagaalka uu joogsado. Dhanka kale, Faaduma, haddii aan eegno maalmaha Sabtida iyo Axadda lasoo dhaafay, wadahadallo ayaa labada dhinac uga socday dalka Bakistan, inkastoo ay fashilmeen. Si dhow ayaa dabcan ula socotay Sabtida iyo Axadda wixii dhacayay. Bal haddii aniga iyo dadka ayna daawanayana aan gadaal u yaro celino, maxaa dhacay maalmaha Sabtida iyo Axadda lasoo dhaafay?
Kowsare, kadib xabad joojintii dhex martay muddada gaabneyd Iiraan iyo Mareykanka, waa tii la hadalhayay in wadahadal Bakistan ay ku dhex mari doonaan Mareykanka iyo Iiraan, inkastoo aanan aad loo hubin. Tusaale ahaan, maalinkii Jimcaha lama hubin xitaa in wadahadalada ay dhici doonaan oo labada dhinac ay gaari doonaan. Marka Sabtidii xili hore markii ay u ahayd Geeska Afrika ayay wadahadalo ka bilowdeen Bakistan. Wufuud ka kala socota Mareykanka, oo Mareykanka waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, halka dhanka Iiraan uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf. Wararkaas ayaa horta Sabtidii soo baxay in ay gaareen Bakistan. Markaas ay dunida rumaysatay in wadahadalada ay bilaaban doonaan. Hase yeeshee qaabka ay ku bilowdeen horta faahfaahin aada u badan lagama haynin. Bakistan ayaa labada dhinac u kala dabqaadaysay oo inay labada dhinac ishor fadhiistaan saacado badan ayay qaadatay.
Waa ay mahadsan yihiin Faadumo iyo Kowsar. Waxaa istuudiyaha weli igula sugan oo aan ka bixin Maxamed Baashe oo warka inoo akhrinayay. Maxamed, intaa Faadumo iyo Kowsar sheegeen maxaa ka dambeeyey iyadoo saacadda isu sii gurayso?
Fardowso, warkan la xiriira in Maraykanku uu go'doominayo dekedaha iyo xeebaha Iiraan waxa weeye war iska soo daba dhacaya oo hadba warar cusub ay kasoo kordhayaan. Hadda oo aynu joogno 5tii galabnimo oo ay dheer tahay dhowr iyo toban daqiiqo, waa waktigii Madaxweyne Trump uu hore u sheegay inay dhaqan gelayso go'doominta dekedaha iyo xeebaha Iiraan. Marka waxay u muuqataa hadda in lagu dhow yahay inay bilaabato.
Dhaqangelinta xanibaadaas oo ay dhaqangelinayaan ciidamada Maraykanka ee aagaas ku sugan. Taliska la yidhaahdo CENTCOM waxa uu sheegay in howlahaasi ay dhaqan gelayaan, islamarkaana ay go'doomintaasi lagu soo rogayo maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaya dekedaha Iiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay sidoo kale ay khusayso dhammaan xeebaha Iiraan. Marka waxay muuqataa in hadda la galay wakhtigii rasmiga ah ee madaxweyne Trump uu sheegay in ay dhaqan gelayso xanibaadaasi dekedaha iyo xeebaha Iiraan. Marka aynu eegnana war goor sii horeysa ay sheegeen taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, waxay sheegeen in lagu wargeliyey badmaaxayaasha maraakiibta ku sugan fariimo la xiriira inay u hoggaansamaan awaamiirta, haddii kalena ay ka dhalan doonto, sida ay tilmaameen, in la qabto ama la weeciyo maraakiibta. Marka waxaa ka hor inta aynan hawada soo gelinba ay talisku dirayeen fariimo loo dirayey maraakiibta aaga ku sugan, maadaama uu waktigii dhow yahay, inkastoo hadda aynu ku jirno waktigii madaxweyne Trump uu sheegay. Marka waxay u muuqataa in hadda ay bilaabatay waktigii, sida la tilmaamay, xanibaadda ama godoominta Maraykanka ee dekedaha iyo xeebaha dhinaca Iiraan. Marka tani waxay ka mid tahay ama ay ka dhalatay kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Bakistan, oo labada wafuud ee dhinacyada kala matalaysa ay ku kala boodeen inay heshiis gaaraan. Tan ayaana daba socotay hanjabaado issoo tareeyey oo madaxweyne Trump uu u jeedinayay Iiraan. Tanna waxay ka mid tahay cadaadisyada, sida ay tilmaamayaan falanqeeyaashu, Maraykanku uu doonayo inuu cadaadis ku kordhiyo dhinaca Iiraan. Marka waxay u muuqataa inay hadda waktigii rasmiga ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu sheegay in ay dhaqan geli doonto la joogo. Wararka kale haddii aynu sii eegno, Fardowsoy, ee la xiriira godoomintan, goor sii horeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay taageersan tahay godoominta badda ee Maraykanku kusoo rogay dekedaha Iiraan. Khudbad muuqaal ah oo u jeediyey golaha wasiirada waxa uu tilmaamay in madaxweyne Trump waxa uu go'aansaday, buu yidhi, inuu soo rogo xanibaad badeed, annaguna dabcan waan taageersannahay mowqifka adag, buu yidhi, ee madaxweyne Trump. Marka waxay u muuqataa in cadaadiskaasi uu yahay mid xooggan marka la eego Maraykanka oo doonaya inuu go'doomiyo. Iiraaniyiintu ay ka hadleen, waxaana ay tilmaameen in jawaab ay bixin doonaan. Sida ay tilmaameen, guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, ninka la Maxamed Baaqar, waxa uu sheegay in aysan Iiraan sidaasi iyo cadaadiso noocaasa aysan isku dhiibi doonin, laakiin waxay u muuqataa cadaadiskan inuu ka duwan yahay wejiyadii hore marka la eego dagaalkii dhowr iyo 40-ka, dhowr iyo 30-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, kaas oo lagu joojiyey xabajoojin 2 toddobaad socotay, kadibna laisla tegey Islaamabad, halkaasoo wadahadaladii dhinacyadu uu ku fashilmay in heshiis laga gaaro.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC laanta afka Soomaaliga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haddaba xaaladdu waa Iiraan iyo Mareykanka iyo midda Bariga Dhexaba xaggey ku dhammaan doontaa? Maxay tahay wadada kale ee furan haddii wadahadaladii Islaamabad ay guuldarro kusoo dhammaadeen, haddana la isku dhaaranayo? Waxaan ka wareysanay Maxamed Cali Biixi oo ah falanqeeya arrimaha Islaamka iyo Carabta.
Sababihii u guulaysan waayey, waxaa muuqata inay jiraan gaab weyn ama farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac marka la eego aragtiyahooda iyo maxay tahay waxyaabaha ay kala doonayaan iyo halka ay kala taagan yihiin intaba. Taasi marka waxay sii fogeynaysaa heshiis kasta oo suuragal ahaa oo labada dhinac gaadhaan. Waxaa muuqatay oo kale iyana inay sababaha qaarkood noqon karaan dhinaca kalsoonida, gaar ahaan waddanka Iiraan oo kale marka la eego. Marar badan bay ku celceliyeen oo sheegeen oo yidhaahdeen kuma qabno kalsooni buuxda Maraykanka, sababtoo ah laba jeer oo hore oo wadahadalla u socdeen ayay maxay tay kaga baxeen oo dagaalla maxay tay nagu soo qaadeen bay yidhahdeen. Marka waxaad moodaa halka la kala taagan yahay iyo kalsooni Labada dhinac ka dhexaysa inay ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee shirku u guulaysan waayey.
Waxaa jiray qodobo dhowr ah oo labada dhinac markaasi horyaalay. Kuwee isleedahay qeyb ayay ka noqon kareen in la ismari waayo?
Marka la eego dhinaca Maraykanka oo kale, siiba Trump wuxuu ku doodayey beryihii u dambeysay oo marar badanna uu warbaahinta uu la wadaagay inay tahay inay doonayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudnaanta siinayaan inay tahay barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Iiraanna in badan bay arrintaa ka hadashay. Xudunta khilaafka markii horeba arrintanay ahayd, intii aanay isu bedelin in maxay haytay jihada laga leexiyo. Trump maxay haytay, Trump wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay gebi ahaanba soo wareejiya hubkiina nuclearka ah, waxyaabihii ay bacrimiyeen ee la naaxiyey ee macdanta uraniumka ah, gebi ahaanna ha samaysanina nuclear. Iiraanna waxay u arkaysaa inay xaq u leedahay inay maxay haytay barnaamijka nuclearka inay samaysato.